Soo dhawaada daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Diiwaanka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena subaxnimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya kiiskii Ikraan Tahliil oo yeeshay weji hor leh iyo saraakiil loo xiray kiiskaasi, kuwaas oo kasoo muuqan doono maxkamadaha dalka xilliga lasoo taagayo. Shuuto oo si deg deg ah u amray in saraakiishaasi la horkeeno maxkamadda si loo oofiyo qisaastii ay geysteen. Sidoo kale barnaamij wareedkeena saakay waxaad ku daawan doontaan beesha caalamka oo culeyskii ugu xoogganaa saareysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culeys ka dhan ah iyo dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab halka uu marayo ayaad muuqaalkan sidoo kale ku daawan doontaan. Balse marka hore waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso, saaxiibadaadana aad la wadaagto. Sidoo kalena qaybteena YouTube-ka Diiwaanka Wararka subscribe aad saarato. Ciid wanaagsan. Sidaad la socotaan, kiiska Ikraan Tahliil waxa uu soo maray wejiyo badan, balse hadda waxa uu taagan yahay heer xasaasiya, iyadoo aan helnay xoogo xasaasiya kuwaasoo sheegaya in saraakiil lagu tuhmayo dilkeeda ay kasoo muuqan doonaan maxkamadaha dalka. Saraakiishan ayaa la sheegay in lagu tuhunsan yahay kiiska Ikraan Tahliil inay ku lug leeyihiin. Ikraan ayaana ahayd sargaalad ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, waxaana lagu la'yahay nolol iyo geeri. Balse xogihii ugu dambeeyey ee kiiskaasi ku aadan aan helayno waxa ay sheegayaan in saraakiishan dhowaan la filayo inay kasoo muuqdaan maxkamadaha dalka si loogu oofiyo xukunka ama loogu caddeeyo inay ka dambeeyeen kiiska Ikraan Tahliil. Ikraan waalidkeeda dhowr mar oo warbaahinta kasoo muuqda waxa ay sheegeen in nolol iyo geeri ay ku laayihiin, in ay dhimatay iyo inay nooshahana ilaa hadda cidna ay caddey karin. Xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la waayey Ikraan Tahliil. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi mucaarad ahaa waxa uu u ololeynayey in kiiska Ikraan Tahliil cadaalad loo helo, balse marka uu xukunka la wareegay ma jirin cid iska wareegsatay kiiska Ikraan Tahliil ama wax laga weydiiyey. Balse wararka kale aan helayno waxa ay sheegayaan in maalmaha soo socdo la filayo in kiiskaasi wax la iska weydiiyo. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa isku khilaaftay arrinta Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa taageeray, yaase ka soo horjeeda? Waa su-aashii isweydiinta mudan. Xiise diblomaasiyadeed ayaa cirka isku shareertay caasimadda Soomaaliya kadib markii Khamiistii ay magaalada Muqdisho ku kulmeen safiirada Qaramada Midoobay, kuwaasoo si gaar ah diiradda u saaray casuumaadda dhowaan uu madaxweynaha u fidiyey mucaaradka. Kulanka halkii oo muujin lahaa mideen caalami ah waxa uu si cad u iftiimiyey khilaaf qoto dheer oo ka dhex jira beesha caalamka, gaar ahaan sida uu madaxweynaha u maareeyey dadaalada dib u heshiisiinta qaran. Isku daygii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doonayay in lagu dhiso isfaham siyaasadeed ayaa si lama filaan ah u muujiyey kala qaybsanaan ka dhex aloonsan diblomaasiyiinta caalamiga sida safiirada Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Madaxweynaha waxa ay ku dhaliileen inuu muujin laayahay xasilooni, mas-uuliyad iyo rabitaan dhab ah wadahadal loo dhan yahay lagu horumarin karo arrimaha siyaasadda ee ka jira gudaha Soomaaliya, taas oo su-aal la geliyey sida ay ugu go'an yahay geedi socodka iyo dib u heshiisiinta. Dhaleeceyntan oo ahayd mid kulul ayaa si ballaaran loo wada qaatay. Inkastoo ay jiraan khilaafaad muuqda oo gudaha, haddana kulankan waxa uu ku soo dhammaaday muuqaal diblomaasiyadeed oo mideysan. Dhanka kale, haddii aan eegno dagaalka ka dhanka ah ee argagixisada Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka, waxa uu marayaa heerkii ugu sareeyey, waxaana jabkii ugu cuslaa dagaalkan lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka Macawisleyda beesha Xawaadle ayaana cashir lixaadle u dhigaya kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyagoona jab culus tiro dhowr jeera ku gaarsiiyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada gobolkaasi ka tirsan. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda argagixisada Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey jab lixaad leh, iyadoo halkaasi lagu laayay horjoogayaashii ugu sarsareeyey kooxda argagixisada, dagaalyahano badanna ay ku waayeen dagaalkaasi ka qarxay gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda argagixisada Al-Shabaab Ayaa culeyskii ugu xoogganaa waxa ay soo saartay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana waayadii ugu dambeeyey halkaasi ka socday dagaal ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoona cashir lama ilaabana loo dhigay kooxda.